Waxaan rabaa, Maaray, inaan ku weydiiyo, dad badan ayaa waxay kugu dhaliilayaan in guriga hooyooyinka oo hanti dowladeed ah xoog ku degan tahay. Marka wayna soo laalaabata arrinkaas. Arrinkaas sax miyaa, mana jira?
Horta waa arkay.
Waan hubaa, hubaal weeye.
Waxaan soo aadayaa, Maaraya, marka dhankan iyo tiyaatarka. Laba jeer ayaa waxaa naqatay maareeyaha tiyaatarka. Barnaamij isxilqaan la dhahay oo tiyaatarka lagu dhisay oo meelihii lagu dhisay oo qaybka ahaana fikraddeedaa lahayd. Maxay kaaga dhigan tahay in barnaamijkaas adiga aa keentay oo maanta lagu najaxay?
Aadaad u mahadsan tahay. Waa run, laba jeeran tiyaatarka maareeya ka noqday. Mid aan codsaday ma jiro. Waxaanan idhaa gobol maamulkiisiyo mid wasaarad joogiyo weligay madaxweyne xilya maalkama doona. Kuma jiro afmaallada maalinjoogga shaxaadoo muuqooda laga naxo. Waxaan maanka ku hayaa murtiyahanku inuu yahay madaxweyne aan dhicin. Ruuxaad ka mudan tahana midigta looma horsado. Milkiilaha adduunyada mirta dhexe habeenkii muwaxidkii kalay tuuga kama waayo miciine muraadkaaga u sheego. Marka weligay ma dalban, mana codsan.
Labada mar baa lagula soo aaday.
Xil ma raadi welig. Markii hore madaxweyne Farmaajo ii soo bandhigay, hal shuruudaan ku xir: madaxweyne, haddii la dhisaayo waa qabanayaa. Wuxuu yidhi, ma annagaa dhisi karna, Shiinaa dhisay. Waxaan Shiina ma haysanno maanta, meeshana waa qaawanta. Marka meel qaawan in laygu magacaabaa waxay iisoo haa. Marka haddii meeshaa la dhisayo waa qabana. Si loo dhisi karo ma sheegi kartaa? Waa kula imaanayaa idhi fakar ee makaa go'anta haa huu yidhi. Aniguna markaasaan aqbalay. Markuu ii magacaabay ayaan ula tegey fakarka isxilqaan la yidhaah. Waxaan idhi, haddii aan isxilqaanno, adinkiyo laxaadkiiyo awooddeenna midayno, ayaheennu waa guul madaxweyne. Waa dhisi karnaa tiyaatarka, bulshada Soomaaliyeed ayaan u bandhigaynaa, injineerada Soomaaliyeedna waa isu keenaynaa. Haddii Alla kurinahay, dhaqaalaha dowladda iyo tabarteedu way iska yarta, laakiin horta injineeraha aan keenno waxa ku baxaya aan ogaano. Wayga aqbalay iyada. Madaxweynuhu xataa dalka Shiinahu tegey berigaas oo uu kala hadlay dhismaha tiyaatarka, laakiin waxay dhaheen waddamo badan oo Afrikaan ayaan waxaan dhisnay colaado ka dhacay ay burburiyeen. Marka inta Soomaaliya xabadu ka dhacayso waxba kama qaban karo. Marka sidaas markay soo dhaheen, madaxweynuhu waa ii sheegay, waa igu wargeliyey, injineerra Soomaaliyaan isu keennay, waa dhisi karnaa hidhe, waa la dayactiri karaa. Weliba Shiinuhu xataa waxay soo direen, haddii Alla kuroya, qolaa oo haa, waxay dhaheen waa in dhammaantii la dumiyo oo lasoo bilaabo. Marka kama bixi karnaan dhah. Kuwaa Shiinuhu soo direen marka shirkad oo qandaraas rabtay ahayd, ma ahani dowladda Shiinaha ma ahayn. Haa, waa in dhammaantii la dumiyo soo bilownay dheh. Dowladda Soomaaliyeedna awooddaas ma laha. Injineeradii Soomaaliyeed markaan isu keenna waa dayactiri karnaa hay dhaheen. Haddii Alla ku ron yahay, dowladdu waxay bixisay wixii ku baxayey, ii sheeg, maanadoo barada maa la yidhaah, shaqaalaha wixii ku baxay, weliba injineerada iyo farsamo yaqaanada. Xoogga shaqaalaha dowladda iska lahay oo maalinba wasaaradaa gelaysay. Haddii Alla kuri, materiaalkana waxaa iska lahay ganacsatada Soomaaliya.
Waaya, dhismihii sidaasaa ku dhistay oo siduu ahaa uga bedeshay. Wax soo saarka tiyaatarka dadka qaar aaday u dhaliilaan, culayska xaguu ka taagan yahay?
Wax soo saarka tiyaatarka dadka dhaliilaahu waa dad aan xaaladda Soomaaliya war ka haynin. Tiyaatarka goobta aan annagu hadda fadhino gabaraa ku qaraxday, waxaa ku dhintay dad badan oo Soomaaliya qiimo weyn ugu fadhiyay oo ay ka mid ahaayeen guddigii isboortiga, haddii Alla ku roon yahay, aqoon-yahano iyo xildhibaano iyo, haddii Alla ku roon yahay, dadkii bulshada indheheeda ah. Waxaa halis ku galay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo xilligaas ahay Cabdiweli Gaas.
Oo taagnay meel aan hadda laba tillaabo nooga dheeray. Maalintaa waxaa la xusuusaya maalinta warfaafinta Soomaaliya. Anigoo guriga hooyooyinka ka soo baxay, waxaa laygu baaray afar meelood oo la yaqaan, weliba ifiitana city casuumaddii watay. Haddana qofaa ku dhex qarxay meeshii. Macnaha waxay muujinaysaa xaalka amni darradu heerka uu taagay. Tiyaatarku wuxuu ku yaallaa soonka madaxtooyada. Waa soon xiran oo cid aan la ogeyn oo aysan soo geli karin. Dadka qaar marka waxay ku riyoonayaan riwaayadihii lagu dhigi jiray waagii hore in lagu dhigo oo habeenkii 6 saac laga baxo oo cid kasta ay free ku soo gasho oo haddii Alla guro ay ticket fayl u galaan. Suuragal lama. Marka waxaan isleeyahay dadka sidaa u fakerayaa waaqici inaysan ahayn oo xaaladda maanta jirta aysan ogeyn.
wixii hore la socdaan Waayahay, waxaan kula aadayaa maaraya dhanka fanaaniinta. Fanaaniinta hadda hobolada Waaberi ee halkaa ku shaqeeya waxaa inta badan jooga kuwii hore. Waddanka wuxuu yeelanayaa dhalinyaro badan oo fanaaniin ah. Waxaa jira kuwo badan oo u baahan inay fanka kusoo biiraan oo weliba hobolada Waaberi ay ka mid noqdaan. Inta badan haddaanan qaldaneen looma qoro oo lama qaato. Iyaga inay ka mid noqdaan hobolada Waaberi maxaa hortaagan?
Horta fanaaniin badan oo dhallinyaraa oo la qaatay waa jiraan, oo hadda kuwii hore keliya maa waxa jooga. Xaqiiqa markaan kuu sheego, kuwii hore waa beeshinba. Fanaaniintii hore magaca sameeyey ee Waa Beri ee bulshadu wada taqiin, maanta waxaa shaqay karaa waa fara ku tiris. Weliba inta hadda shaqaysaa waa macallimiin, masrax ma tagaan. Inta yaryaray macallimiin u yihiin ama horjoogayaal u yihiin ama madax u yihiin maahane, inta stageka tagta ka mid maaha. Marka dhallinyaro badan oo la qaatay waa jiraa, haddii Alla ku roon yahay, dowladihii dalka soo maray, xilligii Shariif qayb la qaatay, xilligii Farmaajo, xilligii Xasan Sheekh, haddii Alla ku roon yahay, haba tira yaraadeen. Inay tira yaraadaanna waxaa keenaya dee dowladda Soomaaliya iyo dhaqaalaheeda iyo mushaarkeeda. Suuragal maahan maalin kasta, haddii Alla kuro, qof kasta oo dibada lagu arkaba in la iska qaato. Marka duruufta unbaa saamixi weyse maahane, waa loo baahan yahay intaa shaqaalaha ah oo la qaato. Marka waxaa dheer 70 qof oo shaqo sugayaal oo dhallinyaro ah oo Waa Beri u diiwaangashan oo ka tirsan tiyaatarka oo timaada oo soo shaqo taga oo shaqeeya. Marka weli nasiib kuma saamixin inay shaqaalo rasmiya oo mushaar qaata noqdaan, laakiin insha Allah waa rajaynaynaa inay noqdaan. Marka calaa kulli xaal kuwii horena waa joogaan oo dee ma ogtahay fankana waxa warbaahinta ka baxaya waa kuwii hore suugaantoodii soma, qaar dhintayaa la dhegaystaa. Marka xuquuqay leeyihiin inta uu nool yahay qofkii, kow lagama jari karo mushaarka. Kiiba mushaar loo qoray xaqu uu leeyahay isagoon shaqaynin oo aan masrax tegi karin oo beeshina. Marka waxaa qasaba mid dhallinyaraha waxba qaadan inuu shaqeeyo.
Su-aasha ugu dambeysa ee rabaa tiyaatarka inaan kaa weydiiyo waxa ay tahay, maxaa joogta ah oo hadda ka soo baxa tiyaatarka?
Tiyaatarka waxaa joogta ah oo hadda ka soo baxa wacyigelin. TV-ga qaranka haddaad fiirsato ayaad ogaa kartaa xaqiiqada wacyigelin bulshada. Weliba maanta hadda markaad tiraahdo waxaa ka soo baxa in dadka la barayo, haddii Alla kuuroon iyo khawaariijta iyo dhibaatada ay ku hayso iyo siday isu difaaci lahaayeen, taasoo lagu soo bandhigo hees, lagu soo bandhigo sheeko, lagu soo bandhigo riwaayad, nuuc kasta lagu soo bandhigo. Waxaa kaloo ka soo baxa dhammaan in lagu qabto, haddii Alla kuu roon yahay, shirarka ugu badan ee magaalada ka dhaca ee looga hadlayo, haddii Alla ku roon yahay, la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo ka dhaca, haddii Alla kuu roon yahay, qalinjabinta jaamacadaha ugu badan ee dalka. Tiyaatarkay isku ballansadaan, ardada Soomaaliyeed oo dhanaa ku kulanta. Waxaa ka dhaca toddobaadkiiba mar, haddii Alla kuu roon yahay, inaan dugsiyada Soomaaliya ka jira u ogolaana midba mar inuu Haddii Alla ku ardadu ay ku tartamaan oo hadda tartankii kadis la dhihi jiray oo kale, maalin walba in laba dugsi intay isugu timaad ay aqoonta isweydaarsadaan. Marka waxaan isdhihi karnaa, haddii Alla kuu roon yahay, inkastuu sidii hore u shaqayn, haddana il bulshadu ku kulantay inuu yahay.
Waayahay, waxaan waraysigii ku gabagabayn doonaa gabayadaada. Waxaan ka horumarsanayaa laba su'aal. Waxaan rabaa, Maareeye, inaan ku weydiiyo, dad badan ayaa waxay kugu dhaliilayaan in guriga hooyooyinka oo hanti dowladeed ah xoog ku degan tahay. Marka wayna soo laalaabata arrinkaas. Arrinkaas sax miyaa, mana jira?
Horta waa arkay Facebook iyo social media, waa ku arkay. Weliba maalintay bilaabatay iyo cidda bilowday yaa naqaanaa. Marka koowaad, horta guriga hooyooyinka idaacadda Kulmiye waxay ka degan tahay barxadda u koraysa, waa taqaana. Waxay ku degtay kow berigii ay degaysay idaacadda Kulmiya, Farmaajaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa, Sheekh Shariifna madaxweyne ah. Ogolaashaheedu horta kow ku degtay markii koobaad oo la furay. Marka labaadna, haddii Alla kuu roon yahay, madaxdii kaleo dalka soo martay intaba ogolaashay siiya. Marka saddexaad, guriga waxaa maamula ururka haweenka Soomaaliyeed, Batuulo Gaballe gabar la yidhaaha guddoomiye wa. Lacagay ka qaadaan kira ah. Waxaa degan guriga hooyooyinka ururka haweenka, waxaa degan guddiga shaqaalaha rayidka ah, waxaa degan 10 TV, waxaa degan shirkado ganacsiyo Hormuud ka mid tahay. Marka idaacadda Kulmiyana afar qolay ka degan, sharci ogolaansho dowladeedna waa ku degan tahay. Kirada laga qaado dadka deganna waa laga qaadaa. Marka laakiin sheekadaas guriga hooyooyinku haystaa waxay soo baxday markaan isku dhacnay dowladdii, haddii Alla kuriyo, madaxweynihii hore Farmaajo, oo weliba maalin, haddii Alla kuu roon yahay, aan tiriyey geeraha la yidhaahdo "Fahad Boqora kaa dhigo". Maalintaa waxay ka dambeeyey guriga hooyooyinka wuxuu ku haysaahay tuug waayey, qaa'in waayey, dalkou dhacayey. Marka dee dad badanaana la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur 12 sano ayaa la dhahayay baddiiyu gatay, meeshay ku dambaysana waad ogta. Allah hadduu kuu roon yahay, madaxweyne Xasan Sheekh guryaha dheerdheer ee magaalada ku yaalla, guri kastoo la dhisaya waxaa la dhihi jiray gurigaan isagaa dhisanaya, midkaan isagaa leh mid. Marka hadda waxaan arkaya musuqa iyo markii haddii Alla kuu roon laga hadlayo, Abwaan Goore maa la soo xiro haddii musuqu daacad yahay oo laysla xisaabtamayo kuwa dhahay. Tiyaatarkan wax bajada mala, xataa wax bajada running cost mala xafiiskayga. Waa fahansooma? Mushaarkaygu waa shaqaalaha dowladda oo markii hore waa beridaan ka tirsanaa intaan qaadan jiray. Wax ii weeliya oo maareeyaha tiyaatarka iigu kordhay haba yaraatee ma jirto. Musuq haddii lala dirirayo, ma Abwaan Goore la soo xiro? War Abwaan Goore wasiirka maaliyadda miya mise guddoomiyaha bankiga? Marka
Marka taas meeshaasay ka timid.
Guriga hooyooyinka waxuu ku haysaa. Marka waa sheekadaas halkaasay ka timid. Waa beenta iyo haddii Alla kuu roon yahay, waayahan dambe moogta waxaa soo kordhay anshaxumo oo ah in dadka layska caayo, qof aan dembi kaa gelin, wax aqoona aada u lahayn, waxuu kaa sameeyey aysan jirin, inaad haddii Alla kuu roon adoo caatifad qabiil wax ku salaysa ama aragtida inaad kala duwan tihiin inaad ku caydo oo aad haddii Alla kuu roon waa tuugay, dadow dhacayay, dadow dilay aad tira. Kuwo badan oo marka Facebooka haddaad su'aal weydiiso, gurigooyinka horta xaafadda ku yaalla ma taqaana, kuma sheegi karaan, xoogu ku taga. Marka waa jeclaalahay haddii Alla kuu roon yahay guddoomiyaha ururka haweenka inaad soo waraysatiin.
Waaya, su-aashayda labaad ee ka horeysa gabayadaada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maareeye, madaxweyne Xasan Sheikh baa madaxweyne ka ahaa Farmaajo ka hor.
U dhaliilsaneed, waana ka soo horjeeday gabagabadii, haddaan qaldaneen.
Aad iyo
Farmaajaa yimid, haddana gabagabadii isagana waa ka soo horjeesatay. Madaxweyne Xasan oo markii hore aa dhaliilsaneed baa haddana madaxweyne dalkii ka noqday. Haddana waa isla shaqaysiin oo maareeyaha tiyaatarkaa tagay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa is soo bedelay mise adaa isbedelay?
Wan hubaa hubaal weeye.